Doctor Cabdi Suudi Ibraahim waa agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo maanta waraysi gaar ah xafiiskiisa ku siinayey telefishinka caalamiga ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey muddadii uu joogay isbeddelka ku yimid cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo waxyaabihii qabsoomay muddadaasi.
Haddaan idinka warramo xaalka cisbitaalku maanta marayo iyo muddadii aan joognay waxyaabihii noo qabsoomay. Iminka waxaan joognay muddo 4 bilood iyo badh ah ama ku dhowaad 5 bilood ah. Runtii muddada waxyaabahaanu dardargelinay waxaa ka mid a markii aanu nimiba inaanu bal shaqada dardargelino meesha ka jirtay, taasoo markii hore habacsanaan badanna ka muuqatay, cabasho badan oo xagga bulshadaana ka muuqatay, in shaqaalahan meesha jooga aanu la xisaabtanno oo qof waliba uu shaqeeyo xilligii lagu talagalay. Runtii waxa kale aanu sameynaan cisbitaalka Burco hore uga jiri jirin in 24-ka saacadoodba laga helo dhakhtar. Markii hore waxaa jiri jirtay in dhakhaatiirtu gelinkan u shaqeeyaan oo gelinka dambe iyo habeenkii loo yeedhi jiray hadday wax dhacaan, laakiin inay joogaan oo ay shaqeeyaan 24-ka saacadoodba joogaan ayaan kusoo kordhinay. Taasina waxay ku abuurtay bulshada reer Burco ama reer Togdheer iyo diilo badan oo inay cisbitaalkii kusoo hirtaan oo ay yimaadaan oo xilli walbana ay ka helaan shaqaalihii oo heegana. Taasina waxay keentay in bulshadii usoo caafimaad doonan jirtay cisbitaalkan oo ay aada iyo aada u korodho oo hadhiyo habeenba ay yimaadaan. Runtii waxyaabaha kale noo soo kordhay muddada waxaa ka mid ah inuu bilicdii cisbitaalka wax ka qabanay. Intii karaankayaga hadday dhis noqoto iyo hadday qurxin noqoto aanu wax badan ka qabanay muddadaanu joognay. Runtii waxaa kaloo muddadaan wax ka qabanay inaanu ku soo kordhino adeegii hore oo shaybaadhka oo kale oo aan meesha ka jiri jirin, sida qalab cusub aan kusoo kordhinay qaybtan shaybaadhka. Waxaa kaloo ay dowladdu noo keentay ama wasaaradda caafimaadka qalab fara badan aan hore meesha ooli jirin ayay nagu soo kordhiyaan, iyagana aad iyo aad uga mahadnaqayno. Wax kale aanu soo kordhinay muddadaa in qaybtii keliyaha lagu safeynaya iyadana kusoo kordha cisbitaalkan magaalada Burco aan hore uga jiri jirin Hargeysa meel ka baxsan Somaliland oo iyaduna iminka shaqaynaysa oo dadkii si wacan lagu shaqaynayo. Runtii waxaasoo dhanna waxaanu dadaalkaasoo kale aanu sameynay waxaa ka mid ah in shaqaalaha oo gunnada cisbitaalkan Burco markii hore muddo badan aan gunno qaadan jirin inaanu iminka ku siino muddo 28 cisho ama 27 cisho iyadoo bishii dhammaan. Taasina waxay keentay in shaqaalihiina iyaguna si niyad leh u shaqeeyaan oo si wanaagsan u shaqeeyaan oo shaqadoodii ka soo baxa mar haddii gunnadoodii si wacan loo siinayo iyo mushaharkoodiiba. Waxaa kaloo aanu ku soo koreeneen iminka la bilaabayaa oo ay dowladdu xukuumaddan hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iminka ay bilaabaynaa dhismo cusub oo qolalkan baymaniska waarka loo yaqaano oo keli kelida ah oo sanadkan miisaaniyadda nugu jiray ayaanu iminka bishan bilaabaynaa haddii la idhaahdo. Kaasna aanu uga mahadnaqayno mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka sida wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, sida hagarla-aanta muddada aanu xilka haynay iyaguna noola shaqeyna waan uga mahadnaqaynaa. Caqabadda keliya iminkana haysataa waxa weeye waa dhiska oo nagu yar, waayo cisbitaalkan muddo horaa la furay. Iminka cisbitaalku siduu u dhan yahay wuu buuxaa, qofku markuu yar ladnaalaan iminka si dhaqsaa ayaan u saarnaa. Marka cisbitaalkii dadkii lagu talagalay dad ka badan baa ku nool, waayo 45-kii baa cisbitaalkan la dhisay. Marka ta nugu darana maantana haysataa waxa weeye waa cisbitaalkii oo dadkii ay ka bateen yaalay ama dadkii usoo adeeg doonanayay. Taana insha Allah markuu dhiskaa cusub iyo waxaa dhisno oonu ka baxaynaa.
Agaasime Cabdi Suudi oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka dhawaajiyey inay ka baxday nadaafad darradii ka jirtay cisbitaalka iyo adeeg xumo ay ka caban jireen dadka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxday cabashadii ay bulshadan ka qabtay cisbitaalkan ee adag xumada ah ee nadaafad xumada ahayd, nadaafadda ka caban jireen wixii oo dhanba muddada aanu joognay waanu ka saaray. Waxaanu kusii dadaalaynaa muddada aanu joogno inaanu haddii la idhaahdo dadaalkan halkaa kasii wadno oo aanu maalinba tallaabo qaadno, waayo waxaanu markii aanu nimiba waxaanu samaynay qorshaanu samaynay. Ilaahay intii waa nagu asturay inaanan filayn oo kalena waa noo qabsoontay muddada 4-ta bilood ee barhkaan joognay. Insha Allah inta naga dhimanna sanadkan qorshihii aanu samaynay insha Allah waanu hirgelinaynaa. Markaa maanta cisbitaalka Burco wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsanayd. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda sida wanaagsan ay noola shaqaysay muddada iminkaan nimi ee wax kastaan u baahanno ay nagu dheg nugul yihiin, ee wax kasta aanu baahida iyada ay mar kasta noola daboolanna waanu uga mahadnaqaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.